غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
Ajmaciin. Waxaan ka hadlaynaa nolosha wanaagsan, alxayaatu tayiba. Nolosha wanaagsan waa qof walba waxa uu raadinayo, waana wax weyn oo la raadiyo. Waxaan saldhig oga dhigaynaa qowlullahi tabaaraka wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Man camila saalixan, midkii camal wanaagsan sameeya, min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadigba midku doona ha noqdee, wa huwa mu'minun, isagoo mu'mino alla rumaysan, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, ajarkoodana waa abaalmarinaynaa, wixii ay sameeyeen kiisa wanaagsan ayaan ka abaalmarinaynaa. Marka nolosha wanaagsan wax weyn oo la raadiyo, dadkoo dhanna waxay u ordayaan in nolol wanaagsan helaan. Qof walba wuxuu ordayaa, nin kastoo ordaayo haddaa weydiisa maxaa u ordaysaa oo intaanu dhibaata u gelaysaa oo waxaanu sacrifice u samaynaysaa oo nafurid ah, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa nolosheeda inaan horumariyo, nolol wanaagsan inaan ku noolaadaan rabaa. Kuwa badaha isku shuba haddaad weydiiso oo doomaha ku dhammaana badda oo boqolaal ka horreysa iyadoo dhinta haddana uu gala, wuxuu ku leeyahay waxaan raadinayaa nolol wanaagsan aan ka raadinaya Yurub iyo Maraykan iyo meelahaasaan nolol aan raadinaya. Kan kalaabyada iyo khamriga ku jira dadka maxaad raaxaan raadinayaa iyo nolol wanaagsan ayaan raadinaya. Yacni wahaakada midka wax dilaya, wax dhacayo oo qoryaha haysto mooryaanta ah, maxaa wax u dilaysa, wax u dhacaysa dadka, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa nolol fiican inaan helo. Kan khiyaanada samaynaya sidoo kale wuxuu rabaa nolol fiican. Noloshii fiicnayd maxay tahay? Nolosha fiicnayd maxay? Dad badan waxay u haystaan mujtamacooyin, bulshooyin kala gedisan waxay u haystaan nolosha fiican inay tahay in maal la yeesho, oo waxay u haystaan assacaadatu hiya almaal, sacaadadu waa maal ama nolosha wanaagsan. Waxaad rabtaa adaad soo gadan karto, waxaad rabta aad cuni karto, waxaad rabta aad yacni samaysan karto, baabuurka rabta aad ku socon karto, diyaaradda rabta aad raaci karto, khalaas nolosha wanaagsaneed waa intaas, waa haysataa nolosha wanaagsaneed. Dadaas saas u aaminsan oo noloshiisa dhan wuxuu ku dhammaynaa inuu maal tabcado. Dadku qaar waxay u haystaan nolosha maaragtay inay tahay maaragtay carruurta, carruur fiican haddaa hesho wanaagsan dhasho carruur badan, nolosha wanaagsan waa haysataa. Qaar waxay u haystaan jago iyo magac, popularity, qofka inuu popular noqdo adduunka maaragtay laga yaqaan, nolosha wanaagsan qaar saas u haysto. Qaar kale waxay u haystaan nolosha wanaagsan inay tahay maaragtay inaad leedahay power, inaad haysato oo dowladnimo iyo xoog aad haysato. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay noo sharxayo caza wajal, wuxuu noo sharxayaa nolosha wanaagsan maxay tahay, ma hiya alxayaatu atayiba. Marka hore definitionkeeda ama qeexideeda nolosha wanaagsan waa in la qeexa marka hore. Qofka hadduusan fahamsanin wuxuu raadinayo waa dhibaato. Waxaad raadinaysa daadan aqoonin, maxaa raadinaysaa horta marka hore, hadafkaada muxuu yahay, maxaa raadinaysaa? Marka waa inuu xadida horta nolosha wanaagsan maxaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa koonkan abuuray, adduunkan isagaa abuuray, dadkan isagaa abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Mid walbana waxa uu waxa walba realitygooda ama xaqiiqadooda Ilahay isagaa haya caza wajal. Alla wuxuu leeyahay qur-aanka ku leeyahay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ninkii camal saalixa sameeya, Rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan, isagoo Alla rumaysan xayaato tayiba ayaan ku noolaynaynaa. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ajarka wixii wanaagsanaa ay sameeyaanna, yacni waa abaalmarinteeda ayaan ka abaalmarinaynaa. Marka nolosha wanaagsan waxaa la yidhaahdaa nolosha wanaagsan oo adduunka iyo nolosha wanaagsan oo aakharo, labadaas qofka isku darsado ayaa yani xayaata tayiba adduunka ayaa jirto, haddana waxaa jirta xayaata tayiba fi alaakhira. Marka adduunkana nolol wanaagsan uu ku noolaanaya, aakhara nolol wanaagsan uu ku noolaanaya. Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacaala: wamin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaq. Dadka waxaa ka mid ah qaar le Ilaahu adduunya nasii, adduunyada Ilaahu nasii oo maaragtay adduunka nagu sii wanaag. Rabbanaa aatina fi dunya xasana, Ilaah wax wanaagsan nasii adduunyada, wamaa lahu fi laakhirati.
Aa heshid insha Allah.
Yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Dadka waxaa ka mid ah qaar le Ilaahay waxaad isiisaa adduunka wanaag igu sii, aakharana wanaag igu sii, cadaabkana iga badbaadi. Labada wanaag ee adduun iyo aakharo labadaba maaragtay Ilaahu isii. Saas dadka qaar ka mid ah ayaa saasay Ilaahay weydiistaan subxaana wa tacaala. Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Yani markaa waxay leeyihiin waxay kasbadaan ayay qeyb ku leeyihiin Alle subxaana wa tacaala. Marka nolosha wanaagsan waxaa aasaas ah oo ay ku taagan tahay laba arrimood oo waaweyn, waana yar yihiin oo fudud yihiin, ma cuslaa, Ilaahay qofku u fududeeyo subxaana wa tacaala. Arrinka koowaad muxuu yahay? Aayadda markaan ka duulayno, aliimaanu billahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay rumayntiisa subxaana wa tacaala, iimaan inuu leeyahay qofka. Arrinka labaad muxuu yahay? Alcamalu saalix, yacni sida Ilaahay u jeedaya camalka saalixa subxaana wa tacaala, rasuulkana ula yimid. Marka yacni taasaa waxay tahay asacaada, aliimaan walcamil asaalix. Man camila saalixan min dakarin aw mumin wa huwa mu'min, soo Alla rumaysan. Aliimaan walcamalu saalix ayaa waxay asaas u yihiin xayaatada dayibka ah. Marka saas mufasiriinta ku fasireen, yani Ilaahay addoonka inuu waafajiyo taacadiisa, yani ama yani risqiga xalaasha ah iyo qanaacada iyo qalbigiisoo sharxan iyo deganaansho qalbiga ah. Yacni qofka inuu qalbigiisa sharxan yahay ayaa maaragtay xayaatada dayibka ah. Xayaatada dayibka ah waa in maaragtay mufasiriinta si ku fasireen xayaata tayiba waxay dhaheen Ilaahay inuu waafajiyo addoonka daacadiisa, tawfiiqullahi cabdi ila taacaat. Waxaa kaloo la yidhi waa risqiga xalaasha, waxaa kaloo waa qanaacada, waxaa kaloo la yidhi waa qalbiga sharxan iyo xasiloonida qalbiga, waxaa kaloo la yidhi maaragtay saasuu noqonaya qofka. Waxaa marka xayaatada dayibka waa labadaas, camalka saalixa. Marka intaba la sheego dhan camalka saalixay soo hoosgalaya. Marka duuduub ahaan waa camalka saalixa. Marka la fiiriyo marka Ilaahay subxana wa tacaala hana hanuuniye, waxaad maaragtay hadalkaas wuxuu rumaynaya hadalka nebiga uu yidhi: cajaban liamri lmu'min ina amruhu kulluhu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisa yaab, umuurihiisoo dhanna waa khayr, waa wax wanaagsan. Walaysa daka ila axadin ilaa lilmu'min. Qofka mu'minka amaaha qof kaloo leh ma jiro, yacni axad leh ma jiro arrinkaas oo xaalad walba khayr ku jira mar walba xaaladihiisoo idil. Qofka xaalado kala gedisan uu ku nool yahay, xaaladaha kala gedisana noloshiisa ah mid walba khayray u tahay. Markuu joogo mid walba waa u fiican tahay, meeshii loo eriyaba waa u fiican tahay. Saasuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof kaloo aan mu'min ahayn oo ma jiro oo leh in asaabatu daraa'un sabr, haddii dhib ku dhaco wuu sabraya, fa kaana khayran lah, dhibkii khayr wuu noqonaya, sabarkii ajar badana laga siinaya. Wain asaabatu saraa'un, haddii barwaaqo heshana iyo wax lagu farxana, shakara, wuu shukrinaya, fa kaana khayran lah, markaa wixii uu helay, barwaaqadii uu helay iyo nicmadii uu helay khayray u noqonaysa. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaam Muslim wariyey. Yacni Mufasiriinta qaar waxay yidhahan alxayaata tayiba waa jannada, laa shaka fiiha. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri, wuxuu yidhi: laa tatiibu alxayaatu liaxadin ila fi ljanna. Nolosha qof uma macaanaanayso ilaa jannada ma ahe, ilaa jannada ma ahe. Marka xayaata dayiba halkaas waaye buu leeyahay. Marka qof gabya aha oo shaacira wuxuu yidhi: yaa mutcib aljismi kam tascaa likhidmatihi atcabta jismaka fima fiihi khusraanu, aqbil cala alruuxi wastakmil fadaa'ilaha faanta biruuxi laa biljismi insaanu. Yani wuxuu leeyahay qofka jismiga ee u ordaayay u adeegidiiso, jismigii waa daalisay, wax khasaaro ku jiro ayaad ku daalisay. Jirkuu rabaa inuu raalli geliyo qofka ordaayo, jirkiisuu ka shaqaynaa, yacni jimicsiyuu samaynayaa, kareemuu marinaya, caafimaadkiisa intaba waa loo baahan yahay, laakiin wuxuu dayacayaa ruuxdiisii. Wuxuu dayacayaa, qofku wuxuu ka kooban yahay jismi iyo ruux. Waxaa jiro labada waa inay iskula noolaadaan nolol wanaagsan. Jismiga keliya hadduu oo ruuxdii dhimatay, jismiga macno ma yeelanayo, markaa noloshiisa macno male. Yani kaanahum khushubu musanada, yani waidaa raytum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaanahum khushubu musanada. Alwaaxaad moodaysaa markaa fiirisa jirkiisana iyo quruxdiisa waad yaabaysaa, haddana waxaad moodaysaa alwaax meel lagu tiiriyey, wax uu yahay ma laha. Qof weyn oo qurux badan oo xoog badan oo haddaa aragtaad yaabaysa jirkiisa iyo timihiisa suu qurxan yahay, haddana markaad dhegaysata hadalkiisa iyo suu yahay iyo waxa uu yahay nonsense ah, eber ah, qof finish ah way jiraan. Oo qof jirkii keliya waxay, qofna ruuxda keliya culays saaraya, jismigii iloobaya, oo markaa ruuxdii buu culays saaraya. Marka dambe waxay noqonaya markaa qofkii jismigiisa inuu dhinto, laakiin qof ruux nool leh ayuu noqonaya. Laakiin waxaa rabaa labadaba inuu xaqiisa siiyo. Ina libadanika calayka xaqa, ina linafsika calayka xaqa, walibadanika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa. Nabiga yidhi alayhi salatu wasalaam, jirkaada wuxuu kugu leeyahay xaq, nafsadaada waxay kugu leedahay xaq, ehelkaada xaqay kugu leeyihiin. Yacni acti kula dii xaqin xaqah, mid kasta waxaad siisaa xaqiisii, ha dayicin oo miisaan saar, isku miisaan. Marka wuxuu leeyahay maarata aqbil cala ruuxi, ruuxda u jeeso, wastakmil fadaa'ilaha, ruuxda fadligeeda fadaa'isheeda dhammaystir. Fa anta biruuxi laa biljismi insaanu. Ruuxdaad qof ku tahay, laakiin jismiga kuma tihid insaan. Maxaa jirka haddii ruuxda laga saaro, mayd meeshaa yaallo, hebel lama dhahayo. Laakiin waxa hebel laleeyahay oo socdo oo nool, ama heblaaye laleeyahay oo nool oo socdo, waa ruuxda qofka ku jirto. Saasuu leeyahay marka ninka shaacirka. Marka sacaadadu ma aha ina sacaadata an taciisha lifikrati alxaqi taliid, saasoo kale. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam ina ruuxa alqudusi nafatha fi ruux. Marka iimaan ilahina rumaysa subxaana wa tacaala ayaa ugu horeeya, aliimaanu billah. Iimaanka rumaynta maxay tahay? Ilahina rumayso, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi. Arkaanta iimaanka oo lixda ah inaad si saxa u rumaysan tahay oo caqiidadaadii ay degan tahay. Raaxada waxaa laga helaa caqiidada, deganaanshaha waxaa laga helaa caqiidada, caqiidadaadii inay sax tahay. Fitrat Allahi alati fatara annaasa calayha laa tabdila likhalqi illah, sibqat Allahi waman axsanu sibqa wanaxnu lahu caabiduun. Yani waa fitrada waxa Ilaahay uu ku abuuray insaanka, waa caqiidada toosan, Ilahayna rumaysan tahay. Adduunkan meesha uu socdo, xaguu ka yimid, muxuu yahay, waxaa ka rumaysan tahay waa inaad si saxa u rumaysan tahay. Ilaahay barashadiisa subxaana wa tacaala waxaad ka helaysaa sacaadada ugu weyn ayaad ka helaysaa Ilaahay barashadiisa subxaana wa tacaala, inaad caqiidada saxa Ilaahay ka aaminsan tahay, tawxiidka rabbinimada, tawxiidka cibaadada iyo tawxiid alasmaa wasifaat inaad aaminsan tahay oo kuu saxan yihiin, kuu toosan yihiin, ood Ilaahay si saxa u taqaan. Waxay qayb weyn waxay ka qaadanaysaa deganaanshaha. Yacni gabadhii waa tii tiri, gabadh Raabicat Cadawiya la yidhaahdo oo aad caabidad ahayd, waxay tiri maaragtay shicir aad u dheeray tiri, yani waxay tiri shicirkeedii aadka u qiimaha badnaa, Raabica Alcadawiya raximaha Allah, Waxay tiri: Ilaahu, adiga haddaan ku helo, maaragtay, wax kaloo aan u baahanahay ma jiro. Yani walaytaka, waxay tiri: walaytaka taxlu walxayaatu mariira, walaytaka tardaa walanaamu qidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Hadalka waxay leedahay, Ilaahu, maaragtay, aniga adiga dhexdaana may falaytaka taxlu, Ilaahu maad ii macaanaatid adiga. Ilahayna wuxuu ku macaanaan karaa inaad si saxa u rumaysan tahay, si saxa u caabudayso. Walxayaatu mariira, nolosha xataa kharaarta. Walaytaka tardaa, Ilaahu adiga maa raalli iga noqotid, walanaamu khidaabu, dadku dhan ha ii caroodan hadday rabaan. Walayta aladii baynii wa baynaka caamirun, aniga adiga dhexdeenna xiriirkeenna Ilaahu muu noqdo xiriir camiran oo wanaagsan oo fiican. Wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, aniga iyo caalamka wax naga dhexeyn hadduu noqdo kharaab ha noqdo. Yani idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun, haddii jacaylkaada Ilaahu uu asaxo wax kasta waa fudud yihiin. Wa kullu aladii fawqa aturaabi turaabu, waxa ciidda dul saaran oo dhan waa ciid, waxa ciidda dul saaran oo dhan waa ciid. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu, yani waxay ujeedaa Ilahay inaad si sax u rumaysana, Ilahay inaad si sax u caabudayso, adiga Ilahayna xiriir wanaagsan leedihiin, inaa Ilaahay subxana wa tacaala ku jecel yahay, adigana aad jeceshahay. Taasaa waxay tahay wax kasta ay tahay. Marka rumaynta Ilahay si saxa loo rumeeyo, iimaanka waa intaas, waa lixda arkaano iimaanka. Malaa'igta inaan rumaysan tahay, kutubta inaan rumaysan tahay, rususha Ilaahay soo doon rumaysan tahay, qadarka inaan rumaysan tahay, si sax u rumaysan. Iimaankaas markuu sax yahay, marka iimaan wanaagsan iyo camal saalixa, camal saalixa inaad samayso. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii rawci. Risqiga iyo maalka ma aha, yacni sacaadada ma aha, maalka sacaado ma aha haddaan iimaan la soconin. Waxaan iimaan la soconin sacaado ma aha. Wuxuu leeyahay nabiga: ina ruuxa alqudusi nafatha fi rawci, malaku Jibriila wuxuu igu afuufay annahu laysa min nafsin tamuutu xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, nafsad dhimanaysa ma jirto ilaa ay dhammaystirato irsaaqdii loo qoray iyo cimrigeedii. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waajmiluu fi talabi, saa wax u raadinaysaan hagaajisa. Waajmiluu fi talabi, saad wax u raadinaysaan hagaajista. Walaa yaxmilannaka, yuusan kugu xambaarin, istibdaa'a risqi, irsaaqda oo kaa daahday, an tadlubuuhu bimacaasi illaahi caza wajal, inaad ku raadisaan Ilaahay caasintiisa. Fa inahu laa yudraku maa cinda Allah ilaa bidaacatihi, waxa Ilaahay agtiisa lama gaaro, waxaa lagu gaara oo keliya Ilaahay adeecidiisa subxaana wa tacaala. Xadiiska Tabarani ayaa wariyay fii saxiixi. Waxaa kaloo Ibnu Mascuud laga wariyey, nebigu ka wariyey, wuxuu yidhi qaala: laa turdiyanna axadan bisakhati illaah, qofna ha ku raaligelin Ilaahay caragelintiisa. Walaa taxmadanna axadan calaa fadli illaah, deeqda Ilaahay ku siiyeyna qofna ha yacni yuuna kugu abaal sheeganin. Yacni walaa tadumanna axadan calaa maa lam yu'tika illah, qofna ha kula dagaalamin waxaan Ilaahay ku siinin subxaanahu wa tacaala. Fa ina risqa Allahi laa yasuuquhu ilayka xirsu xariisin, risqiga Ilaahay kuma keeni karo dadaal qof dadaalkiisa. Walaa yaruduhu canka karaahiyatu kaarihin, nacayb lagu necab yahay qofku necab yahayna nacaybkiisa kaama celin kara Ilaahay irsaaqdiisa. Wa ina Allaha tacaala biqistihi wa cadlih, Ilaahay cadaaladiisa iyo qaybintiisa, jacala arawxa alfaraxa fi alridaa waalyaqiin, farxadda Ilaahay wuxuu geliyey iyo raaxada fi ridaa, Ilahayna raalli ku noqoto subxaana wa tacaala, iyo yaqiinta, walyaqiin labadaas. Wa jacala alhama waalxusna, murugta iyo tiiraanyadana waxaa la geliyey fi sakhati, carada, carada maaragtay ayaa la geliyey, aad wax walba ka caraysan tahay. Waxaa leedahay xoolaha haddii lagu siiyo, xoolahan anig intii ugu filnayd maaha, madaxtinimadii waa ka caraysan tahay, wax walba waa ka caraysan tahay, nin zawjkaadii aad qabtay waad ka caraysan tahay, raalli kuma tihid, yaa ilmahay raalli kuma tihid, gurigii raalli kuma tihid, wixii Ilaahay ku siiyo dhan raalli kuma tihid. Marka carada wuxuu ka dhigay ayadaa waxay wadataa murugta iyo tiiraanyada, inaad caraysan tahay, sakhadka. Raaxadan Ilaahay wuxuu geliyey faraxa wixii Ilaahay ku siiyey iyo yaqiinta, inaad waa qayb weynay ka tahay. Yani qofku wuxuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay nicmooyin fara badanuu kugu shubay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha.
Ilaahay nicmadiisa ma tira koobi karaysa, way badan tahay. Marka wixii Ilaahay ku siiy kuma qanacsanid. Maaragtay, waa waxaan dhahan appreciation ay dhahaan. Hebel appreciation ma laha, wax kastoo aad u samayso ma raalli kuma aha wixii. Yani waxaa loo jeeda qof haddaad wax kasta siisa aanan qancaynin, raalli ahayn, waa una caraysan yahay, waxbaa un ka maqan, waa dagaalsan yahay, saasuu nolosha ku dhamaysana, cadaabkaasuu ku dhamaysana. Marka raalli ahaanshaha waxa ugu horreeyo inaad Ilaahay raalli ku tahay wixii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Maanta waxa ma haysatid, xoogaa yaraad haysataa, wax yaro muufahaadii haysataa iyo biyo inaad isku cabto, alxamdulilah, Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Xoogaa ka badana heshay odkac iyo waxaa isku heshay malab iyo alxamdulilah. Xoogaa waa isku heshay alaaba keekeeg iyo yani noloshaadii kore usii kacday, alxamdulilah. Buulaad degan tahay, guri ma haysatid, xoogaa yaroo aqal yaraad degan tahay, alxamdulilah, aqalka Ilaahay waa adaa mahad iskale siiyey. Yaa Rabbi, qofaa bannaan jiifaba maaragtay, xoogaa guriyaad heshay, lacagaad heshay, xoogaa guriyaad dhisatay, baraakaad dhisatay, alxamdulilah, Ilaahay ku mahad, raalli ku noqo. Ma aha yani raalli ahaanshada looma jeedo waxba ha samaynin oo iska fadhi meel oo intaas keliya joog looma dan lahaa. Inaad dadaasho, wax qabato, orado, saad u horumarin lahayd noloshaada. Laakiin waxa markaas aad haysata raalli ku noqo, ha dagaalamin, caroon. Ilaahay muxuu aniga iga dhigay hebel waa kaas, muxuu Bill Gates iiga dhigi waayey hal maalin, muxuu iiga dhigi waayey maaragtay kuwa lacagta leh hal maalin, muxuu iiga dhigi waayey aniga, muxuu faqri iga dhigay? Haddaad dagaalanto, yacni Ilaahay baad ka hor imaanaysaa subxaana wa tacaala qaybintiisa. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, annagaa nolosha u qaybino, Ilahay yiri subxaana wa tacaala, nolosha annagaa u qaybinay. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya, yani nolosha adduunka annagaa u qaybino. Ilahay waa xikmad Ilaahay, maamul guud waa Ilaahay. Faqriga iyo gaajada ninkii loo qaybiyey iyo qofkii qani laga dhigay, macnaha inuu Ilaahay kala jecel yahay ma aha. In Allaha yucdi dunya man yuxibu waman laa yuxibu, qofuu jecel yahay iyo qofuu jeclayn ba Ilahay adduunyada waa siiyaa. Nabiga saasuu yidhi. Walaa yucdi diina ilaa man axaba, diinta Ilaahay ma siiyo qofuu jecel yahay ma ahe. Marka diina haysataa, Ilaahay wuxuu ku siiyey masalan iimaan, muslim ka dhigay, qof kasta adaa ka taajirsan. Marka laakiin hadhihin caroonin. Xadiiska xadiis yaab la waa. Raaxada iyo wuxuu Ilaahay ka dhigay raalli ahaanshaha, murugta iyo hamiga iyo xusnigana wuxuu geliyey carada. Nabiga in Allaha tacaala yani biqistihi wa cadlihi jacala alrawxa walfaraxa fi alridaa walyaqiin. Ilahay cadaaladiisa iyo qaybintiisa wuxuu ka dhigay raaxada iyo faraxa, wuxuu ka dhigay raalli ahaanshaha iyo yaqiinta, raalli ahaanshaha iyo yaqiinta. Hamiga iyo murugtana Ilaahay wuxuu geliyey fi sakhati. Tabraaniya wariyey. Marka nin shaacira wuxuu yidhi: ra'aytu ridaa yukhafifu athqaalii wayulqi cala alma'aati suduula. Waxaan arkay bu raalli ahaanshada inuu iga fududaynaya culayskayga, wayulqi cala alma'aasi suduula, wixii murugooyinkiina daahu iga saaraya oo iga lee jeedinaya. Yani والذي ألهم الرضا لا تراه أبد الدهر حاسدا أو عذولا، أنا راض بكل ما كتب الله ومزج إليه حمدا جزيلا. Marka xayaatada dayibka ah yani waa midaas uu nabiga suuray calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo arooray nabiga: man asbaxa minkum aaminan fi sirbihi mucaafan fi jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaanama xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Yani Imaam Bukhaari yaa weriye fi ladab almufrad. Ninka adinkeeda ka mid ee waa bariista, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, ee aamin ku ah maaragtay gurigiisa, Ilaahay amni uu ku siiyey gurigiisa, mucaafan fii jasadihi, jirkiisa Ilaahay caafimaad siiyey, cindahu quutu yowmihi, haysta maalinkaas wuxuu cuni lahaa, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, wuxuu la mid yahay adduunyadao dhan isagoo la siiyey. Fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, adduunkao dhan isagoo gacanta loo soo geliyey ayuu la mid yahay. Marka yani waa noloshay ka mid tahay aamin ahaanshaha, inaad aamin tahay, gurigaad aamin ku tahay, yacni jasadkaadiina caafimaad qabo, maalintaas waxaa cuntana aa haysato, saciidaa tahay, alxamdu lilah, yani alxamdu lilah. Qofka marka waxay culimmadu yidhahdeen, marka lasoo koobo, nolol wanaagsan haddaad doonayso, waxaa rabaa inaad horta xaqiijisa arrimahan soo socda. Kuna waxaa horeeyo aliimaan walyaqiin, xusnu tawakul cala Allah, inaad Alla rumaysan tahay, yaqiinsan tahay, Ilaahayna si wanaagsan u saarato. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amrihi qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Qofka Ilaahay ka cabsada wuxuu Ilaahay u sameeyaa makhraj, cariiri kasta makhraju Ilaahay uga sameeyaa, meel uusan filayna Ilahay waa ka irsaaqaa. Qofka Ilaahay tala saarta wuu ku filan yahay, yacni Ilaahay amarkiisa wuu gaarayaa, shay kastana qadar uu leeyahay. Axadu saalixiina waxaa la ana fi sacaadatin low calimaha abnaa'u lmuluuki lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa waxaa yidhi maaragtay Junayd ayaa hadalkan yidhi la yidhahdaa. Wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku jiraa sacaado, farxad waxaan ku jiraa hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo carruurtooda seefay soo qaadan lahayn igula dagaalami lahaayeen. Yacni waa janna, qofka qalbiga uu ka dareemayo waa janna, sida Ibn Qayim yidhi raximahullah: ina fi dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul jannata alaakhira. Adduunka jannuu leeyahay, jannadaas waa jannada iimaanka, jannat liimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala macaankiisa, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam, islaamnimada macaankeeda, yacni Allah macaanka nolosha, yani mu'minnimada, inaad mu'min tahay, Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala oo degan, waxaa qalbiga ka dareemaysa, macaanka aad dareemayso waa janna. Marka wuxuu leeyahay, hadday ogaan lahayn dadka boqorrada iyo ilmahay dhaleen waxaan haysano iyo farxadda aan ku jirno, sacaadada aan ku jirno, waynu wala dagaalamanaa si ay nooga qaataan. Maxaa yeelay ma gadan karaan. Nolol kasta waxaa rabta cun, waxaa rabta xiro, dabaqaa rabtid seexo, hoteelkaa rabtid seexo. Yacni ma sacaadada waa qalbiga, nolosha gudaha. Marka gudihii haddaad ka gubanaysid wax ku anfaca ma laha, waa isdilaysaa, nolosha dhan waa nacaysaa. Wadamada hadda Scandinavianka waxa la yidhaha wadamada ugu dhaqaala badan oo ilmaha dhalanaya wax meel loo sii dhigaa. Marka waana saasaa la yidhahdaa, isdilkan ayagaa ugu badan. Maxaa yeelay fadhiyadan qurxan iyo gurigan qurxan iyo movie fiirsamaantao dhan isku maaweeli, club tag, khamri cab, soo ciyaar, dance iyo balaay soo ciyaar, still waa gubanaysaa. Khamriga iyo daroogadii markay kaa baxdo cadaab uu ku jiraa qofkii, intaasuu suuxsan yahay, wareersan yahay. Waxaasna xayaato lama dhaho. Still wuxuu raadinaya qofka sacaada. Qofka muuminka ah Ilaahay buu caabudaa subxaana wa tacaala, Ilaahay buu jecel yahay, salaadiisuu tukanaya, wuu seexana, hurdo macaanuu hurdayaa, shaqadiis ma aha. Subaxdii markuu waagu u baryo wuxuu leeyahay bismillaah, yani yaa rasaaq yaa fataax. Subaxdii wax raadinaya wuxuu soo helo, sida shimbiraha. Ilaahay nabiga uu yidhi: low tatawakaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr. Haddaad Ilaahay tala saaranaysaan, tala saarashada runta ah, sida shimbirtu Ilaahay idin irsaaqi lahaa. Taqduu khimaasa wa taruuxu bitaanan. Subaxdii ka lahaysa iyadoo beerkeeda ku dheganta, meelna waxba kuma oga, iyadoo baahanaysa waxay ka lahaysaa, marka galabta waxay soo noqonaysaa iyadoo dheragsan. Qofka muuminka marka xayaatada runta waa midaas, sacaadada macaanka waa midaas. Waxaa la yidhahdaa Haaruun Rashiid, khaliifadii muslimiinta, meesha Raqa la yidhaahdo ayaa maaragtay ayuu tegey. Markaasa dadka isugu yimideen, dad badanaa usoo baxay. Haaruun Rashiid khaliifadii muslimiintu ahaa. Fadakhala Ibnu Mubaarak alcaalim zaahid alcaabid, Cabdullahi ibnu Mubaaragaa soo galay baa la yidhi oo zaahid ahaa. Fasamica bihi nnaas, dadkii baa maqlay. Faharacuu ilayhi wa tarakuu alkhaliifata fii nafarin basiit. Dadkii dhammaayo khaliifada usoo baxay markay maqleen Cabdullahi ibnu Mubaaragaa soo galay magaaladii, waa ka tageen khaliifadii, jug waxay aadeen Cabdullahi Mubaaragay aadeen, xaggaas isugu tageen, Cabdullahi Mubaaragay isugu tageen. Markaasaa Haaruun Rashiid, waana nin hadde maa xukumi jiray waxaan dowladaha Carabta iyo dhan iyo caalam islaami ilaa adduunan uu xukumi jiray, asaga hoos imaanay. Markaasu wuxuu yidhi xaaskii Haaruun Rashiida waxay tiri, iyada oo qasrigeeda joogto ka fiirinaysa korka kore, waxay aragtay Cabdullahi Mubaarak oo laga kala tego, dad yar kusoo hareen. Waxay aragtay Haaruun Rashiid oo laga kala tegay, dad yar kusoo hareen. Markaasi waxay aragtay dadkii oo dhan oo Cabdullahi Mubaarak aaday. Markaasi waxay tiri: hada wallahi almelik, kaasaa boqorkii run tahay, waa kaasay tiri. Walaa mulka Haaruun alladii yajmacu annaasa bisawti wasayf, walaa malika Haaruun alladii yajmacu annaasa bisawti wasayf. Haaruun boqor ma ahay tiri oo dadka kusoo ururinayo karbaash iyo seef iyo kusoo urur, dadka baqdin isugu keenayo.
Laakiin ninkaasaa runtii ah, waxay tiri, boqorkii runta ahaa. Wuxuu yidhi Ibnuqayim: fi lqalbi shucthun laa yaluumuhu ila aliqbaalu cala Allah. Qalbiga wuxuu leeyahay basaas aanan basaastaas aan baabi'in karaynin ilaa Ilaahay xaggiisa inaa u jeesata ma ahe. Shucdiga waxaa la yidhahdaa yani qalayl uu leeyahay qalbiga iyo engegnaan iyo tacbaan, ilaa aad waxa saliid u marin kara oo qalbiga qaboojin kara Ilaahay inaad u jeesato subxaanahu wa tacaala. Wa fiihi waxsha laa yuziiluha ila alunsu billah. Qalbiga waxaa ku jiro yani cidloobid ayaa ku jirta. Waxsha waa cidloobidda. Qofaa arkaysaa qalbigiisii waa cidloonayaa, daduu dhex jooga, haddana saas taa cidluu dareemaya, yani cabsiyaa ku jiro. Hadda buufisku waa badan yahay baryahan, dadku buufisaa ku dhacayo. Waxaa arkaysa qof indhihii banaanka yeelan iska cabsoonayo, meel haddii qac ka yeerto wuu naxaya, shoog wuu qaadaya, yani waa walwalaa, ma seexan karo, wuu galgalanaya, yani isagoo dhan maarata waxaa ku jiro buufis iyo wareeraa ku jiro. Waxaa la yidhaha waxsha, waa cidloobid ayaa ku jirta qalbiga uu leeyahay. Laa yuziiluha ila alunsu billah. Cidloobiddaas waxaa zuulin kara oo keliya weheshiga Ilaahay subxaana wa tacaala, marka Ilaahay weheshata caza wajal. Wa fiihi xusnun laa yudhibuhu ila sururu macrifatihi. Waxaa qalbiga uu leeyahay murug iyo tiiraanyo ayuu leeyahay oo aanan ka qaadi karayn, aanay ka qaadi karaynin ilaa Ilaahay barashadiisa ma ahe. Wa sidqu mucaamalatihi, Ilaahay in si dhab ah oo run ah Ilaahay ula mucaamasho. Wa fiihi qalaqun laa yuskinhu ila alijtimaacu calayhi walfiraaru ilayh. Qalbiga waxaa ku jiro yani qalaq. Waxaa qalaqa waa wareerka, walwalka. Qalaq uu leeyahay, walwalka iyo seexasho la'aan. Waxaa dejin kara oo keliya buu yidhi in aad maaragtay Ilaahay xaggiisa u cararto subxaanahu wa tacaala. Wa fiihi niiraanu xasaraatin laa yudfiuha. Waxaa jira dab ee qalbiga ka shidan oo muruga oo tiraanyo ah, tiraanyo dab ka shidan ayaa jira qalbiga. Laa yudfiuha, waxaa ma damin karo ila aridaa biamrihi wa nahyihi, inaad Ilaahay ku raali noqoto amarkiisa iyo nahyigiisa maahe. Wa qadaa'ihi, yacni Ilaahay qadihiisana ku sabarta maahe. Wa mucaanaqatu sabri calaa dalika ilaa waqti liqaa'ihi, inaad sabar haysato ilaa intaa Ilaahay kala kulmayso subxaana wa tacaala. Wa fiihi faaqatun, qalbiga waxaa ku jira faqri buu yidhi, laa yasuduha ilaa maxabatuhu. Faqrigaas waxaa dabooli kara oo keliya oo baabi'in kara Ilaahay jacaylkiisa, walinaabati ilayhi, Ilaahay in loo noqdo, wa dawaami dikrihi, Ilaahay xusidiisa in la daa'imo, wa sidqi alikhlaasi lahu, Ilaahay daacad in loo noqdo. Walow uctiya addunya wamaa fiiha, qofka haddii la siiya adduunyada iyo waxa yaallo, lam tusadda tilka alfaaqatu abadan, baahidaas ma daboolmayso weligeeduu yidhi, weligeed ma daboolmayso. Marka qalbiga waxaasoo dhan baabi'in kara waxyaalahaas uu sheegay Sheekh Islam Ibn Qayim kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, kitaab qoray hadalka, waana hadal uu kasoo urursaday Qur-aanka iyo xadiiska. Waxaa kaloo rabaa inaad raalli ku tahay wixii Ilaahay uu kuu xukmiyey subxana wa taala, ridaa biqadaa'i Illaahi bima qada Allahu waqadara waqasam. Waxa Ilaahay uu kuu qaybiyey iyo wuxuu Ilaahay kuu xukmiyey inaad raalli ku tahay. Marka xadiiska nebiga waa kii ahaa: man kaanat alaakhiratu hamuhu jacala Allahu ghinaahu fii qalbi. Qofkii hamigiisa aakhare uu yahay, Ilaahay hodantinimadiisa qalbiga ayuu ka geliyaa. Wa jamaca lahu shamlah, umuurihiisana waa taladiisana Ilaahay waa u ururiya. Wa atatu dunya wahiya raaqima, adduunyadana way u imaanaysaa iyadoo sandulaysan, way isaga imaanaysaa. Waman kaanat dunya hamuhu, ninka adduun keliya hamigiisa yahay, jacala Allahu faqrahu bayna caynayhi, Ilaahay faqrigiisa, faqriga wuxuu dhigaa labada indhooda loo saaraa. Asoo milyuneer oo bilyuneer ah ayuu faqiir yahay, haddana baahan yahay. Marka faqriga Ilaahay labada indhood dhexdooda loo dhigaa. Wa faraqa calayhi shamlahu, umuurihiisana waa kala geeyaa. Wax taloo isugu toosan ma jiro, weligiis isu imaan maayo, waa kala daadsan yahay, waa kala firdhisan yahay weligiis. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa qudira lah, adduunyadana ka heli maayo ilaa wixii Ilaahay u qoray ma ahe. Adduun wuxuu helaa wuxuu Ilaahay u qoray keliya. Rawahu Tirmidi. Yacni marka taasna waa muhiim qofka inuu raalli ku yahay waxa Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala. Waxay ka fududaynaysaa yani nolol wanaagsan oo qofka ku noolaynaya. Yacni Imaam Shaaficiya wuxuu yidhi, yaa la yidhi, gabay uu tiriyey, wuxuu yidhi: amadtu mataamicii fa araxtu nafsii fa ina nafsa maa tamica tahuunu. Amadtu mataamicii, waxaan dilay damaciygii, Damacyadeydii oo dhanaan dilay. Fa araxtu nafsii, nafsadeydii waa u raaxeeyey buu yidhi. Damci faraha badnaa oo nafsadeeda ayaan dilay buu yidhi, markaasaa nafteydii u raaxeeyey. Fa ina nafsa maa damicat tahuunu. Nafta marka damac ay gasho oo damac miiran tahay, waa ihaanoobaysaa, waa dulloobaysaa. Qofaad rabtaa position inuu ku siiyo, dowladnimo ma waa ku dulaysanaya. Qofaad xoolaa inuu ku siiya ka rabta, waa ku dulloomi ka damcaysa, waa ku dulaysanaya. Waxa waaye qofaa waxaad ka damcaysaa, damac markuu ku galo waa ku dulaynaya, waa ku ihaanaynaya. Wa axyaytu alqunuuca wa kaana mayitan. Waxaan nooleeyey buu yidhi qanaacada, qanaacada ayaa soo nooleeyey oo iga dhimatay buu yidhi. Fa fii ixyaa'ihi cardun cirdun masuunu. Noolayntiisa waxaa ku jiro in sharafkaadii aad ilaaliso. Fii ixyaa'ihi ixyaau qanaaca, qanaacada waxaa la yidhaha wixii Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo. Ninkan taajirka oo lacagta oo malaayinta haddaan dadku ay ka qanacsan yihiin oo waxba lagu falaynin xoolihiisa, ismaba waa lahayn, isaga laftiisa cirka isma gelin lahayn haddaan dan laga lahayn oo wax fiirinaa jirin xaggiisa, oo dadka ka qanacsan yihiin, waxay haystaan ku qanacsan yihiin. Marka wuxuu yidhi nafta yani qanaacada noolaynteeda waxaa ku jira ilaalinta sharafka. Idaa tamacun yaxillu biqalbi cabdin calathu mahanatun wacalahu huunu. Haddii qofka qalbigiisu uu damac dhex dego, wax walba inuu damco, wuxuu arko wuu rabaa, waxan wuu rabaa, qofkan wuxuu rabaa ka qaato, qofkan wuxuu rabaa wax weydiisto, qofkan wuxuu rabaa inuu wax ka siiyo wuxuu arko, ya waa damac. Haddii qofka maaragtay yacni wuxuu yidhi qalbigiisa hadduu addoonka dega damaca, calathu mahaana, waxaa dusha ka fuulayo liidnaan, qof walba waa ihaanaynaya, ihaana fuulayso. Yacni wuxuu yidhi wacalaahu huunu, waxaa korka ka marayo yacni in la yaso ama in maaragtay la Liido. Yacni markaa raalli ahaanshada qalbiga waxay siinaysaa xasilooni iyo deganaansho. Intaa haysato hadaa ku faanto, intaa haysato hadaa ku qanacsan tahay, wixii kalena adiga raadsa, Ilaah hadduu kuu qoro subxaana wa tacaala, yacni Ilaahay baa ku siinaya caza wajal. Arrinka saddexaad waxa waye atawaasun walixtidaal watawasut. Qofka inuu ku dadaalo ictidaalka, xagjir inuu iska ilaaliyo, xagjirnimada iyo dhexdhexaadka inaad ku dadaasho, iyo miisaanka inaad ku dadaasho. Yacni wabtaqi fima aataaka Allah daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Qaaruuna lagu yidhi hadalkaas, waxaa lagu yidhi yani wabtaqi fima aataaka Allahu daar. Qaaruuna waxaad ku raadsataa waxa Ilaahay ku siiyey, daarta aakhara ku raadso. Maal ma leedahay? Aakhara ku raadi. Caqli ma leedahay? Aakhara ku raadi. Karti iyo dadnimo ma leedahay? Aakhara ku raadi. Cilmi ma leedahay? Aakhara ku raadi. Awlaad ma leedahay? Aakhara ku raadi. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira. Waxa Ilaahay ku siiyey waxaad ku doontaa aakhara ku doono. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunka waxa aad ku leedahayna ha iloobin. Qaybta Ilaahay kugu talagalay adduunkana ha iloobin, iyadana waa miisaan. Aakhara keliya haddaad tira waa u go'ayaa, adduunkan wuxuu kaa rabaa camal, wuxuu kaa rabaa qaybta Ilaahay kaa siiyeyna ha iloobin. Qaaruuna lagu yiri ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Furayaasha keliya ayaa koox dhan ay qaadi karaynin makhaasinadiisa iyo waxa Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Markaasa waxaa lagu yidhi waaxsin kamaa axsana Allahu ilayka, hagaaji sida Ilaahay ku hagaaji, u hagaaji Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaa tabqi alfasaada fi lardi, dhulka ha fasahaadinin. Ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay ma jecla kuwa mufsidiinta ah, Ilaahay ma jecla kuwa wax fasahaadiya, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Marka ictidaala laga rabo qofka inuu yahay muctadil, nolol wanaagsan waxaa ku noolanaysaa haddaa extreme tahay. Dadka hadda xag jirka ah oo diinta intuu soo gala geeska kale inuu oga baxa rabo, diintuu soo gala markaasuu dadku dhan laynaa, isagii waa cadaabmayaa, naftii qabanayso, wuu rafaada, nolol fiican kuma noolaanayo. Yacni iyo inuu gaabiyo, labada wax u dhexeeyo, inuu gaabiyo fasaad galo, khamre iyo kalaab iyo macaasi iyo balaayijin uu ku dhex jiro, waa cadaaban yahay. Haddana extreme uu gala, xagga kale hadduu uga baxo, haddana waa cadaabmaya, waa cadaabmaya qofka. Ictidaalka la meel dhex, waxaa khayr umuuri awsatuha, ictidaalka la rabaa, dhexdhexaad, wax walba inaad dhexda aad maaragtay aad ictidaal samayso.
ayaa la rabaa. Marka ictidaalkaas wuxuu keenaa nolol wanaagsan inaad ku noolaato ayuu keenaya. Nolol wanaagsan inaad ku noolaato ayuu keenaya ictidaalka. Waxaa lagu yiri nin reer baadiye ah, waxaa lagu yiri, waxaa Ibnu Cabaasa wuxuu yidhi: kulamaa shi'ta kul maa shi'ta, waxaa rabta cun, walbas maa shi'ta, waxaa doontana xiro, ma akhta'aka ithnataani, haddaad laba arrimood aad u goyso ama aad ka wareegato, yani waxaa rabtana cun, waxaa rabtana xiro, sarfun xaddhaaf, inaad wixii israaf ku samayso oo ku xadgudubto, aw makhyila iyo kibir, inaad kibirka iska ilaaliso. Nabigu wuxuu yidhi: kuluu washrabuu walbisuu watasadaquu fii gayri israafin walaa makhyila. Nabiga alay salatu wasalaam wuxuu leeyahay: wax cuna, waxna caba, waxaa rabtiinna xirta, wax sadaqaysta adinkoon xadgudbaynin, aanan ku kibrayninna. Marka wixii Ilaahay ku siiyey waa cuni kartaa. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisqi. Yani yaa idinka ilahay yaa xarimay buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala quruxda Ilaahay dadka u soo saaray, wax kastoo qurxan oo Ilaahay dadka u soo saaray. Yani waa yani waxa Ilaahay dadka u soo saaro quruxda, qul hiya iyo tayibaadka, irsaaqda mideeda xalaasha ah oo tayibka ah. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya, dadka Alla rumeeya ayaa iskale adduunka, ayagaa iskale, aakharana ayagayba saafi u tahay. Adduunka ayagaa ku xaq leh wax wanaagsan inay xirtaan, baawar wanaagsan oo qurxan, yani gaadiid wanaagsan, guri wanaagsan, dhar wanaagsan. Yani qofka muuminka waa inuu wixii qurxan xirtaa. Ma aha inaad dhar rafa qaadato oo aad wasakha qaadato oo canjeerada kugu dhegan tahay, oo ma aha yani cibaado maaha mid Ilahay kugu dhaweynaysa ma aha. Dhar foolxumidaada mid Ilahay loogu dhawaado maaha, Ilahay camalka saalixa loogu dhawaado. Bal inaad Ilahay nicmadiisa kaa muuqataa la rabaa. Marka saasuu nabiga yidhi alayh isalaatu wasalaam: waxaa rabta cun, waxaa rabta cab, waxaa rabta xiro, sadaqaysta bigayri makhyalatin wala fi gayri israafin walaa makhyala, inaad dhexdhexaad tahay had iyo jeer. Marka insha Allahu tacaala, midda afraad waxa waaye noloshaada inaad leedahay hadaf iyo waxaad tiigsanayso waa inaad leedahay oo wanaagsan, inaad wax hiigsanayso noloshaada, hadaf inaad leedahay. Hadaf inaad leedahay waxaa loo jeedaa meesha u socota inaad taqaan noloshaan horta danta aad ka leedahay maxay tahay. Waa nooshahay, laakiin nolosha aad ka leedahay maxay tahay danteeda? Aniga nolosheeda waxa waa Ilaahay wuxuu ii abuuray inaan caabudo Allah subxaana wa tacaala. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka al. Waxaan rabaa Ilaahay inaan caabudo ilaa aan ka dhimanayo. Hadafkeyga waa intaas. Marka noloshaada inaad ballaangaraysato, inaad maalinba meel ku boodin, maalinba xagga u ordin, maalinba haddaad meel u ordo, maalinba aad qajaclayso, markaa nolol waxaad ku jiraysa dabagadoona kulligeed oo dhan. Noloshaada hadafkeeda waa taqaanaa, yani maxay tahay purpose of life, nolosha ujeeddada aan u noolay horta maxay tahay aniga? Dadka Soomaalida waxaa arkaysaa, ninba waxaa laga sheegay Turkiga, waxay yidhahdeen Soomaaliya markay tageen, waxay dhaheen waddanka arkeen qanigiisa, badda, xoolaha, beeraha, waxay arkeen iyo dad yar oo tiradooda yar tahay oo haddana gaajo u dhammaanayo, oo haddana badaha ku dhammaanayo, oo haddana waxay yidhahdeen la yidhi dadkan waxay u baahan yihiin nolosha in la fahamsiiyo. Maxaa horta nolol la yidhaahdaa? In la fahamsiiyo u baahan yihiin. Yacni kii taajirka ahay oo lacagta haystay, milyoneerka ahaa, guryihiisii xaraashaya, waa ordaa, badduu isku ridaa, waa dhimanaa, badduu ku dhimanaa. Xaguu ordaa? Nolosha horta ma fahamsan yahay maxaa nolosha la yidhaahdaa? Waa orday, wuxuu kasoo tegay xoolihiisii, guriguu kasoo tegay, guri villa uu deganaa, wixii oo dhan buu kasoo tegay, qaxootiyuu galay maaragtay Yurub ama ah meel welfare la siiyey xoogaa, guri public house aa la dejinayaa, xoogaa waxaa la siinayaa qaxootiyaa la siinaya xoogaa food stamp, raashin uu cuno yaroo kooban iyo xoogaa yaroo oo pocket money ah ayaa la siinaa oo ku dhima ah. Waa hadda wuxuu ku nool noloshuu ku noolaa. Marka maba yaqaan noloshii, ma fahamsana. Qofku waa inuu fahamsan yahay nolosha, hadafka aad ka leedahay noloshaada inaad fahamsan tahay, waa inaad balaan leedahay, waa inaad balaan leedahay. Yacni annaga waddankeena hadda noloshiisa ku noola qofka guryaha ku yaalla iyo villooyin ku yaalla iyo hadda aragto waa yaabaysaa. 500,000 ninka haysto oo dollar waa jeebla, waxba ma haysto.
Waddamadan westigan haddaad shaqayso, noloshaado dhan maba keeni kartid 200,000 meel isuguma keeni kartid, ama 100,000 isuma keeni karaysid. Kaa 500 hays wuxuu haystaa inuusan waxba haysanin, wax balaan ma laha, noloshiisii ma leh. Hadii mushkila waa nolosha ku taqdiidsan tahay. Horta nolosha hadafka kale maxaa? Aniga Ilahay inaa caabudaan hadafkayga yahay, inaa Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Ayib, see Ilaahay u caabudaa? Xagee Ilaahay ku caabudaa? See u noolaadaa? Waa inaad balaankeedii leedahay, insha Allahu tacaala. Yani hamiga qofka waxay tahay janna. Nabiga alay salatu salaam wuxuu yidhi xadiiska Cirbaad ibnu Saariya: "Idaa sa'altum Allaha fasaluhu alfirdows fainahu siru ljanna." Haddaa Ilahay wax weydiisanaysaan, jannada firdowsa weydiista. Hadafkayga waa halka aniga halkaas. Yani nolosha wanaagsan waxaa kaloo lagu helaa inaad dadka u samafasho, inaad dadka u axsaanfasho. Nolosha macaankeeda laga helaa qofka muxsinka ah, dadka u axsaanfala, qaraabada xiriiriya, wax siiya dadka, qofka ka naxa miskiinka ah. Dadka markaa wax u tarto, qalbigaada wuxuu noqonayaa qalbi dayib ah, noloshaadii waa degaysaa, qalbigaadi raaxada ugu weyna laga helaa ixsaanka iyo samafalka. Khalqiga inaad u ixsaan fasho waxaa laga helaa khayrka ugu badan. Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum, raxmad Ilaahay xaggiisa kaaga timid aad u jilicsanaatay dadka, Ilaahay ku yidhi nabiga. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Abidar, waxaa idhi: qultu yaa Rasuul Allah, ayu lmu'miniina akmalu iimaanan? Dadka mu'miniinta qofkee ugu iimaankiisa ugu kaamilsan yahay? Qaala: axsanuhum khuluqan, kan ugu akhlaaq wanaagsan. Yacni akhlaaq wanaagga waxaa ka mid ah deeqsinimada. Yacni wuxuu nabigu ku ducaysan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inni asaluka asixata waalcaafiya." Ilah waxaan ku weydiisanaa fiyoobi iyo caafimaad. Caafiya waxaa cuquubadaada inaa Ilahay iga badbaadiso, wa xusnu lkhuluq iyo akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxay ka mid tahay waxyaalaha nicmada ay ka mid tahay Ilahay qofka nolol wanaagsan uu ku noolaanayo. Dadka haddii aad kula dhaqanto akhlaaq wanaagsan, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, yani waalidka waxaad kula dhaqantay wax wanaagsan, saaxiibadaa waxaa kula dhaqantay wax wanaagsan, dariskii wax wanaagsan aad kula dhaqantay, yani run ayaad kula dhaqantay, marka wuu raaxaysana qofkii, nolol dayib buu ku noolaanaya. Laakiin kanuu xagtay, kanuu la dagaalamay, kan waa caayay, kana wuxuu ku dhufan karay ayuu ku dhuftay, kanuu maaragtay xoolihii ka dhacay, kanuu khiyaaneeyey, wuxuu ku noolaanaya maantoo dhan cadaabuu ku dhex jiraya. Noloshiisa dhan waxay noqonaysaa nolol cadaabay noqonaysaa. Marka kanaa nacay dadkao dhan baa yani, laakiin haddaad dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto oo tayiba, iyadana waxay keenaysaa nolol wanaagsan inaad ku noolaato iyo dadka inaad u ixsaan fasho, ixsaan inaad samayso dadka. In Allaha yuxibu almuxsiniin, dadka muxsiniinta Ilahay waa jecel yahay. Dadka agoonta ka shaqeeya masalan, agoomaha waa axsaan fal, ku sadaqaysta, abaaraha gurmada, dadka maaragtay waayeelka u naxariista, dadka ilmaha yar u naxariista, dadka dantooda ka shaqeeya, dadkaas Ilaahay wuxuu ku noolaya nolol raaxa leh ayaa Ilaahay ku noolaya subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak ayaa waxaa lagu yidhi: "Ajmic lana xusna alkhuluqi fi kalimatin waaxida." Akhlaaq wanaagga, akhlaaqda wanaagsan oo dhan hal erey isugu soo koob, ma isugu soo koobi kartaa? Hal erey ma isugu kaana kusoo ururin kartaa akhlaaq wanaagga oo dhan? Qaala wuxuu yidhi: tarku lghadab, carada waa inaad ka tagtaa, inaad carada iska dhaaftaa, yacni carada iska daa. Waa siduu nabiga yidhi: "Laa taqdab." Ninka ku yidhi ha caroonin buu ku yidhi nabiga. "Yaa Rasuul Allah, awsini," rasuulka Ilah ii dardaaran buu ku yidhi. "Laa taqdab," ha caroonin buu ku yidhi. Carada waxa ka dhalanaya iska ilaali. Laa taqdab, yacni laa taqdab, ha caroonin buu ku yidhi. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay dikrigiisa inaad badiso waa sabab yani nolosha wanaagsan ku gaarsiin kartaa. Waxaa maaragtay Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacala, dikriga Ilahay inaad badiso, ma yani Ilahi subxaana wa tacala "Alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub" ayuu Ilahay yidhi. Ilaahay dikrigiisa quluubta ku degtaa, quluubta waxay ku degaysaa Ilahay dikrigiisa, xusida Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah, salliga nebiga, laa xawla walaa quwata illa billah, xusuusashada Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaa ku degaa insha Allahu tacaala. Mawduucan intaasaan kusoo koobaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilahayna anagu alxayaata tayiba, ilahayna hana siiyo adduunka. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد Wacalaa aalihi. Ilaahay nagu nooleeyo nolol dayib ah adduunka intaan joogno, aakharana Ilahay nolol dayib ha nagu nooleeyo, jannadiisii iyo daartiisa caadada. Ilahay rabbanaa aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Ilaahay subxana watacaala nagu nooleeyo nolol yani wanaagsan, Ilahay nagu nooleeyo adduun iyo aakharaba. Jazakum Allahu khayr calaa xusni istimaacikum. Kelmadeen intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wixii aan hagaajinay waa Ilahay xaggiisay ka ahaatay, wixii aan gafnayna Ilaahay ha naga cafiyo, waa xaggeenna iyo dacfigeenna. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. جزاك الله خير الجزاء، جزاك الله خير الجزاء شيخنا الشيخ عبد الرحمن شيخ عمر. الله سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka ku saaro, anagana Ilaahay subxaana watacaala naga abaalmariyo kuwa ay anfacdo kelmadda qiimiga badan leh, muxaadaradaas qiimiga badan leh. Runtii sida aadka noogu socotay waxaan isleenahay maxay u dhammaatay. Ilaah subxana watacaala ka abaalmariyo. Jazaaka Allahu khayr aljaza. Anagana Alla subxana watacaala naga dhigo kuwii wax ku qaata biidni Illahi alkariim. Ahlan wasahlan, soo dhawaada dhammaan walaalaha, baaraka Allahu fiikum. Noqda kuwa dhegeysta, weeleeya ee gudbiyana biidni Illahi alkariim. Xaggayga meega ma haysto kolley,